Isyar dhegaysana walaalayaal. Waa maalin taariikhiya, waa fursaddii ugu qiimaha badnayd ee degmada Lughaya soo martay arrin iyo Somalilandba guud ahaan. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta halkan si taariikhiya u dhagax dhigaya dekedda Lughaya. Waxaan in yar ka qadimaynaa oon halkan ka akhriyaya anigoo u hadlaya xildhibaan ahaan oo gobolkii la iga doortaya, digreeto madaxweynuhu soo saaray 7dii bishii afraad 2013 oo uu ku amrayey madaxweynuhu in la xaraasho iskaraabka waddanka yaalla, laguna maalgeliyo wixii ka soo baxa ciidanka kala duwan ee qaranka. Fiiro gaar ah bay leedahay digreetadaas. Fiiradii gaar ahayd baan taariikhda si ay u gasho halkan ka akhriyaya, hadal kale uma bixin. Wixii dhaqaale ka soo baxa markabka yaalla dekedda Lughaya waxaa si gaar ah loogu horumarin doonaa dekedda Lughaya. Isagoo madaxa ku hayay inuu dalkan dekadihiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalihiisa, arrimihiisa bulshada intaba kor u qaado, iskama dhiga dhagaxa, wuu ka dhabeeya. Wuxuu maanta halkan aad markhaati ka tihiin, saxaafaddii caalamka u warramaysayna ayna dhegaysanaysaa, inuu madaxweynuhu digreetadaa isagoo madaxa sidaa ugu haya dekeddaa Lughaya uu maanta dhagaxii u horreeyey dhigayuu barakaynayo, si haddii aan la yidhaha maalinta uu xadhigga ka jarayana rikoorkaasi taariikhu noqdo.
Taariikh nool, taariikh nool, taariikh nool. Reer Somaliland maanta taariikh nool, berritana halhaysu ah nin kasta oo hoggaan qaran doona. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta taa u dhigayaa waa taariikh nool. Wayna qarane dhigda kadii Lughaya.
Aad iyo aad farxad weyn bay igu tahay inaan u helo fursad maanta u helo inaan dhagax dhigo dekedda Lughaya, inaan dhagax dhigo halkan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku lahaano qaran iyo ummadaha waxaynu wax weyn inoo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa.
Bismillah, maasha Allah, waan soo dhaweyna waana ku faraxsannahay dhagaxa la dhigay dekedda Lughaya.
Madaxweyne, dowladda koowaad, madaxda qaranka, wasiirro iyo xildhibaano, intii Awdal mudan oo dadweyne iyo culamaaidad iyo saraakiil iyo gobol iyo meeyirba. Horta maanta madashayadii ma aha, aqalkuun baan bixinay. Maanta waad arkaysaan cayaartii sida u socota, waa wado iyo waxqabad oo innaguna aan kow ka nahayo. Baabuurta Jaamacadda Camuud jidkaa hadda badankeeda ay dowladda Somaliland samaysay toddobaadkii 11 jeer baan marnaa, waa toddobaad waliba 11 jeer. Sideed jeer waxaan ka soo qaadnaa Gebile iyo Hargeysa ayaa macallimiin ka soo qaadnaan celinaa. Saddex jeerna waxaan ka soo qaadnaa Wajaale oo aan celinaa haddana oo jaamacadda Jigjiga macallimiinta nooga timaada. Marka waxaan nahay codka dee ganacsiga tagsiilaha maalin walba mara mooyaane, malaha annaga stakeholderka koowaad annaga ah. Markaa waa codkayga baan ku bixinaa, madaxweyne. Annagoo reer Camuudeeda, dhinacna reer Awdalka, dhinaca kalena Somalilandka ah, waxaan maanta markhaati furaynaa publicly oo miidiyuhuna inay qaataan intii dowladadayna soo martay dalka waxqabadkiisa inay dowladdeena ugu badan kaftan gelin oo aan muramo gelaynin. Taas wey iyadoo aynaan maanta weli aqoonsi buuxa haysan, iyadoo aynaan maalgelin shisheeyo fara badan helin, iyadoo aan xataa cashuurahayna qaarkood la yar dhuundhuuntaan, iyadoo aan waxyaabaha dibadda laga soo galaana jirin, ayaynu haddana waddooyin ku hameeynaa. From Looyacadda ilaa Ceerigaabo inay wadda isku furanto laami ay noqotaynu ku hameeynaa oo runtii dhagaxaygii labadu wada dhigay. Odhan mayna barray dhammaanaysaa ama saa dambay dhammaanaysaa, laakiin wixii kow la yidhi tallaabo la qaadayba waa uu dhammaan doonaa.
Marka wuxuu yidhi ninkii Mao Zedong baabay wuxuu ciidan 7 malyan ayuu xeebta ka qaaday oo Long March geeyey bartamaha. Waxaa la yidhi markaa malaha waxaa ka dhintay waxaa 200,000, 200,000 shiina waxba lama haynaga oo madaxa qabsan lahayn. Waxaa la yidhi ciidanka intaa la eg ee dhimashada iyo seed u geysayo? Wuxuu yidhi wax walba waxa ugu muhiimsan waa tallaabada ugu horraysa. Haddaad ku dhiirato ta u horraysa, inta kalena waa iman doontaa. Madaxweyne, tallaabadii horraysa ku dhiiratay waa hambalyo. Waxaan aad iyo aad idinku daraya oo kale in waxaad soo baxaysa marka waxay wasiirada kula socota raggii ugu qabad badnaa Frank maanta. Waad arkayso qodobkan weliba beerihii baa jooga, caafimaadkii, waxbarashadii, wacyigelintii, gaashaandhigii, beerihii waa ku daray beeraha. Waa qodobkan u socdo. Waxa weeye arrimaheena dibadda maanta bolisigeena cirkaas u maraya waa fiican yahay, iyadoo Ilaahay wax walba ku shaqalayay. Horeyna wax loo soo qabtay baa haddana wasiir firfircoon oo aqoonteediida baa helay. Waxaan isu ka digayaa maanta Somaliland guud ahaanba, war laba dowlad kama jiraan, mid baa jirta. Waxaa la odhanayaa shirkaanu idin raacno. War meel aragtay dowlad shir loo raaco lana waa ku soo eegaysa loo hadlaysa. Dowladaha xataa kuwan imika Maraykanka iyo dee waxaa haysta Democrat oo Kerry iyo Clinton iyo waa xaggaa tegee, qolada mucaaridkii ma raacdo, baa shirka waa idin raacay lama tiraahdo. Taa waxaa loo xilsaaray dowladda, waxay xaq u leeyihiin inay baarlamanka ka xisaabiyaan, xaq bay u leeyihiin, wakiilay ku leeyihiin baarlamanka, ha ku xisaabiyaan baarlamanka. Hadday doonaan si tiraahdo qabtaan, laakiin haddaan idin raaci weyda waxba kama jiraan. Waa sheekooyinka Afrikeetaa aynu iska dayno. Waxaan aad iyo aad iyadoo waqtigu yar yahay, madaxweyne, mar labaad waxaan kuu soo dhawaynaynaa iskuulkaagii oo aad ka baxday halkan, oo weliba maanta runtii ay jiraan waxyaabo la taaban karo oo aad ka qabatay dalkii maanta. Annagu ma jidadkii baa socda oo meel walba maraya oo la isku dayaya. Kii reer Burcaan u soo celin mar labaade. Mid baa watii Burcaan mar hore ku maamaayo, laba nin baa isyar taabto Burco, malaa kii gacanta ka horreeyay baa la liidayo. Waxaa la yidhaha ninka iska celisaada gacanta ka horreeyey. War miyaane, war miyaad arkay dhaxba lama hadayni, dee tabar unbay dhigtay. Hadday nagu qabsoomi waayaan waktigoodii, tabar unbay dhigtay, waxa maynaan hadhin. Marka waan ku hambalyaynaynaa annagoo aqoon-yahanada ka wakiila. Hana u joojinina cid ee waddada aynu qaadnay aynu halkaa dhabahayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka mahad celinaynaa shacabku 8-dii kilomitir la sameeyey, isagoo sharikadaha qaranka la kaashanaya. Xukuumadduna si gaara waxay u samaysay 16 kilomitir ayay samaysay. Qaybta weyn waxay lahayd xukuumadda ayaa lahayd oo waxaan ka mahad celinayna. Runtii waxba ama halkan qof qof imika uga sheegi maayo intii nala shaqaysa oo dhan ee asagta nagala shaqaynaysay oo ugu weyn yahay wasiirka madaxtooyada Xirsi oo xafiiskiisu inoo furnaa goor walba odhanaya: idinku waxaad mudan tihiin xafiiskayga inaan laydinka celinin, muraadkiina aad sheegtaan, tallaabada aan isku ognahay inaad shaqaysaan aan isku ognahay. Si gaar ayaan uga mahad celinayna. Madaxweyne, waxaad ku caanbaxday xilka intii aad qabatay dalka horumarintiisa, hadday bilicdii xafiisyada qaranka tahay oo astaanta dowladnimada ah, madaarada hadday tahay, waddooyinka hadday tahay, aad baad uga qabatay. Waxaa madaxweyne muddada xilkaad haysay howlahaas aad qabatay, inta kuu hadhay ee muddada inta kuu hadhay ah, madaxdu waxay dadka uga taabtaan bay soo Shacbigu labadaa mashruuca u eegto halka kale oo maanta halkan badan ma yaallo. Waxaan mar labaad madaxweyne ku soo jeedinayaa, waxaad u timiday kormeer baad u timiday gobolka oo dhan ilaa Awdal iyo Salal aad kormeer ku marayso. Marka waxaa salaadiinta halkan kuma haboono maanta iyo odayaashu wax mahadnaqa dariiqa ahayn in laga soo jeediyaa kuma haboono. Laakiin madaxweyne, xaq waxay odayaashu kugu leeyihiin saacadda ha noqotee in saacadda inay ku arkaan oo wixii muraadee ay sheegayaan iyo iyaguna wixii ay warhayaan ay kuu sheegaan. Wasalaamu calaykum.
Intaa kadib waxa weeye waa farxad weyn maanta weeye, mudane madaxweyne, waa taariikh laga soo sheekeeyey waxqabadka xukuumadda aad 4ta sano maanta hormuudka ka tahay. Waa sidaa loo sheegay weeye, kaa hadlay iyo kaan hadlinba taa u haya. Waa midcad weeye, waayo waxa weeye xukuumadii kaa horreeyey ayaa isbeddel cad muuqda waddan ka samaysay. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan kugu haynaa xukuumadda hogaaminaysa iyo adiga waxqabadka muuqda ee ummadda ummaddii aad ugu baaqday aad ugu qabata. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baa lagugu hayaa. Waxa weeye hal warwar baa jira oo dadkiisa weydiinayaanoo doorashooyinka ayaa sheeganaayeen hadallada inay ku wareegayeen. Waxa weeye doorkii hore hoos ka dhaacay ee golaha deegaanka oo doorashooyinka degdega faraha badan way ugu badan yihiin. Haddana waxa weeye waa ku kartay noqon doonta. Waxa weeye mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waddada maanta hadday askarta dhistay iyo hadduu ganacsi dhisay iyo hadday cid walba cid kasta dhistayba, xukuumadda ku magaca leh waa shacabka lacagtiisa. Ama ganacsata ha sheegto ama garanaysaa cidka ha sheegto, ee waxa weeye waa xukuumadda xukumaysa weeye. Ee dadka iyo cawrka xariga u dhexeeya baaqana dalka iskale, adaa iskale, kuu kala qaadi maayo maanta, adigaa iskale. Waxa weeye aad iyo aad waxaan kugu hambalinaya mudan madaxweyne dhagaxdhiga maanta adu dhagax dhigtay waddada Saylac ilaa Boorama. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan madaxweyne aan ku xasuusinaynaa, inta badan xeebaha abaaraha kusoo noqnoqda way xanuun badan yihiin, waynu ognahay oo waynu wada joognay. In dadka xeebaha la habeeyo ayaanu garanay, sidiiba waad ula garateen oo halkaana haddii la yidhaahdo haddaad maanta tagtid, haddaad maalin kala tagtidba, waxa kaaga horreeya halkaana dekadii iyaduna way kaaga horeysaa. Hore waad wada qaadeen, sharciga waad u haysan dekada kalluumaysiga ee magaalada Lughaya. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii maanta aan u faraxsanahay dhimashada halkaa timiday oo maalintiina u joogay xariggoynteeda. Waxa weeye aad iyo hambalyaan ku leenahay madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaya madaxweyne, waanu ku faraxsannahay, waanu kugu barbargelaynaa horumarka iyo waxqabadka, waanu kugu barbargelaynaa. Waxa weeye inta halkaasaan ka tegaya, waxaan keliya u codsanaynaa mudan madaxweyne laba saddex arrimood oo mid gaaray tahay, labana halkan ka doonaya inaan ka bilaabiyo dadka mas-uuliyiinta odayaasha ee runtii howlaha ay ku soo horeeyaan. Hawsha waa maxay? Midda koobaad waxa weeye maanta nasiib wanaag kaabayaashii dadkii kula shaqaynaya ugu sarreeyay baa halkan jooga, siba sharciga booliska gobolka Awdal. Markaan hoos u eegnay, markaan xukuumadda joogtay maamulka kala tashanay, markaan indhahaya ku aragnay, markaan saraakiisha booliska aragnay, gobolka Awdal meesha doon joogaba ha joogiyo, madaxweyne wuxuu idiinga baahan yahay boolis. Boolis aad u baaxad badan buu idiinga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana isku taagayaa isbitaalka Boorama oo runtii isaguna ay marka hore koobi ku jiraysay, iminkana ay ka baxday, wasiirkeedii hawleyga socdaana kolley waad ogtihiin oo inigaa naga oga u idman, laakiin ka xasuusin ahaan way bannaan tahay halkaan hala tayaabada, halkaan hala tayaabada. Taa haddii aan ka imaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, waan ognahay inaad hore u baxayso, laakiin waxaan doonaynaa codsanayna siduu sheekhu uu sheegay afar ama shan un oo gaar kugu aragto waayeel baan nahay oo hoos wax kugu yar sheegnaa waan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
U horraynba dabuubta salaandaah iyo ballaadhanoo daryamuus midabkii leh, ubax dayr ka bislaadiyo dahab nuuci la moodo aan idiin kala dooxee. Digtoorow madaxweyne, intaad daadihinaysiyo wasiiraadkan dadaaliyo da'yarteennan Camuudiyo dalladii Alsardaadba durba sooma guddoomin.
Waa dadaal dabadiye mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye, dhexda suunka ku duubtaye, marna aan dib dhacayne, Xirsi duurka u qaaday, ducaysaa ka muteene, si dareenku u muuqdo sacab weyn ugu deeqa. Saaka waa subax daaranoo, waa dhalaar darajaysanoo, dayax weeyi ifaayo oo dadka Awdal u gaaro, waa horumar diyaarsanoo intaan dawgu jiraynin dadku way jajabeenoo dilo oonan la gaadhin bay duhurkii noqonaysayoo qofka maalinta waafi dalcad siduu u koraayo, marna hoosu tagaayo, digintuu noqonayayo, dumarkaa ku gumaadmayo, dirawalkaa u darnaayo, keliyahaa dabadoodiyo lugtaa duug noqonaysayoo qofba maalinta yeeshee sidii daasad la jiidhay isagoo isku duuban buu ku tagaayay Hargeyse. Dalladii Asardaale u dirnay bulshadeede dabargoysay dhibtaasi, ducay saaka muteene, sacab weyn ugu deeqa. Midna waa dox kaleetee, dal wuxuu hormaray marka laysla dareemo kolba meesha daloosheetii oo la isdejinayo dawadeeda la raadsho. Dad wuxuu ku koraayey marka dawgiyo buurta danta loo simayaaye, dulucdoodiyo yoolku isku diilad yihiine, wax tusaale dareen leh dadew maanta ku fiican dalladaa Asardaale waa inaan lagu daydee sacab weyn ugu deeqa. Midna waa danta guude, digtaaro madaxweyne, markii qaar isdireene hawsha dawga galeen, haddii aan la dadaalinood ugu deeqin adduunyaood sidoodii ugu dayso, dubta maanta la maaliyo darka looma dhaceene, adaa daaca lahaaya Ilaahay ha guday. Xirsiya waadna doorka, xirsiya waadna doorka, markuu dawgu dhismaayey dalladaas Asardaal, wax kastay dalbadaanba waadigii la dul joogee, danta ruux kugu dhowray lafta duudka dhisaysiyo waa halbowlo daraan leh. Dadka Awdalna maaha qaar abaal dafiraayee, weligoodba ma diidine, dadaalkii aad samaysay dhacdo daabacan weeyo, weligeed dayacmaynine, taa dibaaqa ku hayso. Digtooro madaxweyne, digtooro madaxweyne, inkastood ku dadaashay dhaqaalihii dunsanaayo, durbadiiba habaysayo, darajadii askarteen iyo dugsiyadoo u bilaashiyo, dhismayaasha dariiq iyo mushaarkaa dallacdeen, dadku uu ku badhaadhay.